Gabar baa nin guursaday, gabar madow bay ahayd, aada u madow. Ninkii marka habeenkii u horeysay aqalgalka wuu saluugay. Gabar aqoon-yahanada ahayd, diinta aada u baratay. Markaasee ninkii inuu saluugsanyay markay aragtay, waxay ku tiri: "Lacala alkhayra yakmun fi shari", khayrka inuu wuxuu ku jiraa laga yaabaa sharta ka hooseeye, war ha isaluugin, ha inicin. Marka ninkii habeenkii marka gabadhaas kala aqalgalay, halkii habeenuu la baryay, haddana naftiisa waa ku qanci weysay inuu gabadhii la sii noolaado. Marka isla habeenkii bay gabadhi uur yeelatay, ninkiina iska tegay. Marka gabadhii halka maxay ahayto meesheeda iska deganaatay, wiil bay dhashay. Iskama maxay ahayto ninkii iskamay fasaqin, nin kalena maysan guursanin. Halkeeda cunug ee iska korsatay, ee muddo korinaysay. Markuu 20 sano gaaray, cunug wuxuu noqday sheekh iyo caalim weyn oo mufti ah oo magaalada cilmiga laga soo doonto. Ninkiisuu muddo u maqnaa, markaa wuxuu yimid wiilkiisiyo xaafadda magaalada ka noqday caalim weyn. Markaasuu albaabkii gurigii laftirkiisa uu yimid 20 sano kadib. Markaasuu wuxuu dhahay, albaabka soo gargaraacay. Markaasuu yiri: "Yaa waaye?" Wiilkii albaabka ka furay. Markaasuu yiri: "Hooyadaa u tag, waxaa ku tiraahdaa nin banaanka taagan oo dhahay kelmadii qabsada." Marka lacala alkhayr yakmunu fi shari, khayrka waxaa laga yaabaa inuu ka hooseeyo sharta, macnaha sharka waxa shar moodaysa inay khayr kuu tahay, waxaa khayr moodaysa inuu shar kuu yahay. Qof dhahaya banaanka taagane ma soo geli karaa guriga? Wiilka hooyadiis kusoo laabtay, nin saas dhahaya, odaya banaanka taagan, hooye ma taqaanaa? Markaasuu tiri: "Haa, waa aabahaya, soo geli." Markaasuu soo laabtay. Markaa maxay ahayto wiilkiisii markaas qoyskii markaa dib noloshii dib u aasaasteen, oo ninkii maxay ahayto xaaskiisa ugu qancay marka uu wiilkiisii oo caalima arkay. Marka nuxurka qisada waxaa waaye, Allah subxana wataala wuxuu yiri: "Wacasaa an takrahuu shay-an huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an huwa sharun lakum." Inaa wax jeclaataan laga yaabaa usan khayr ku ahayn, inaa wax nacdaan laga yaabaa aysan khayr ku. Gabadha ninkaas bal fiiri, gabadha wuu saluugay habeenkii uu la aqalgalaya, midabkeeda iyo muuqaalkeeda ku qanci waayey. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wiil baari ah oo caalima ummadda ku nafcinaysa cilmigiisii yaa Ilaahay dhabarkeeda ka keenay, sabarkii ay sabartay. Marka wax kasta oo dhalaalaya dahab ma ahna la yiri. Marka wax kastoo jeceshahay ama naftu ay rabto, khayrku inuusan ku jirin baa laga yaabaa. Mar walbo maxay ahayto khayrka iyo kurhiga waa is ag yaala. Waxyaabaha maxay ahayto naftu nacayso iyo khayrka inta badan waa isku lifaaqan yihiin. Maxaa u daliila? Nabigu wuxuu yiri: "Xujibat iljanna bilmakaarih wa xujibat innaar bishahawaat." Jannada waxaa lagu hareereeyey waxaa nafta neceb tahay, naartan waxaa lagu hareereyey wax nafta jeceshahay. Idan mar kastaba waxyaabaha khayrka wuxuu ka hoos duugan yihiin waxa nafta ay nacayso. Marka wax kastoo nacaysa ha umalayn inuu khayr maxay shar kuu yahay, wax kastoo jeceshahayna ha umalayn inuu khayr kuu yahay.